Cararteen maanta meeshaas ayuu marayaa. Shariif Sheekh Axmed ayaa caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii Muqdisho uu sidaa u silcinayo, baahida caasimadda ka jirta, shaqo la'aanta, ganacsatada dhibaatada lagu hayo. Madaxweyne Shariif waxa ma qarin. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka Muqdisho sidan ugu abaalgudayo, wallaahi mid la filaya ma ahayn, laakiin waxay tusaale u tahay kalsooni dambe oo Damu Jadiid iyo Xasan Sheekh aan la siinay. Dadkan silcaya iyo dhibaatadan caasimadda ka taagan, Xasan diyaaradiisu iska saaran yahay, marba wadan, marba wadan, Uganda, Tanzania, Azerbaijan, hadduu Alla ku idmayo Etoobiya, maba dhammaanaysaba socdaalkaas. Waxaa keliya u daran Xasan Sheekh akoonkaas inay lacag kusoo dhacayso. Meeqa akoonno ayuu hadda lacag ku shubaya oo ilaa hadda uusan dhargayn? Waxaa muuqata marka in meesha maanta ay marxaladda Muqdisho ay ka marayso iyo xaaladda uu Xasan ku raaxaysanayo mid aan anigu halkan kusoo koobi kara maaha. War dadka dadka u xigay waa dadka maanta uu sidan u silcinayo. Waxaa kaloo cajiiba in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu afkiisa noogu sheegi doono waxyaabo badan oo annaga naga qarsoonaa, laakiin anigu aan ku celcelin jiray, sheegi jiray, dad badanna ay weydiinayeen sababtay ku dhacday arrintaasi. Wax la aqbali kara ma ahane, Cabdullaahi Balwaanow, sidee wax u jiraan? Laakiin Madaxweyne Shariif ayaa afkiisa ku sheegi doona. War waa la canshuuray, mar labaadaa la canshuuray, mar saddexaadaa la canshuuray shacabka Muqdisho, mar afraadaa la canshuuray. Haddana waxaa laga doonayaa canshuur kaloo cajiiba oo la leeyahay haddaadan warqadaasi soo qaadan, Muqdisho si aad ugu ganacsato aaday u adag tahay. War dadku waa silceen, dhibaato badan baa haysata dadkii caasimadda deganaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto channelkan Aftahan Production iyo barnaamijyada laga soo gudbiyo, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kabreelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, maanta hadalkiisa waxaan anigu ka dheehan karaa inuu carabka ku dhuftay dhibka Muqdisho yaalla 100%. Shariif Sheekh Axmed maanta waa cibaadaystay. Waan u baahnaa in siyaasiga reer Muqdisho ah ee maanta dadkaasi silacsan ee caasimadda uu Xasan Sheekh dhiigga ka miiranayo siyaasi caddeeya in la helo aaday muhiim u ahayd. Hadallada Madaxweyne Shariif ka soo yeeraya ma runbaa mase waa been? Haddii ay run tahay, maxaan faahfaahin iyo xog oon idinkaga sidaa? Hadday been tahayna, waa xaqiijin doona, waa dhihi doona wallahi Shariif wuxuu sheegayo waxba kama jiraan, laakiin runta ayaan laga raysanayn. Hay-ad kastoo dowladda ka mid ah canshuur bay ka qaadaa shacabka magaalada Muqdisho. Hay-adba maray ku imaanaysa, annaga hay-ad hebelaan nahay, dowladdaan ka tirsan nahay, canshuurkeen. Hay-addaasaan nahay, canshuurkeen. War waa layga qaaday, waxba igama gelin, canshuurkeen. Qoraga liifkiisana waa ku saaran yahay. Haddaad canshuurta dood ka keento, xabadda waa kugu fakanaysaa. Cadaaladi ma jirto, meel aad uga dacwoonaysa ma laha. Wixii oo dhanba waxay noqdeen kambani hal reer u kiraysan oo lacag laga samaynayo. War Xasan Sheikhu, miyaadan Ilaahay ka baqayn? 70 jiraad tahay, xaaladaada caafimaad waa la wada ogyahay, haddana shacabkiibaad dhiigoodii saan u dhuuqaysaa. Weligay ninka naxariis daran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ii dhimayaan. Anigu runtaan sheegaa, runtana Ilaahay baa igu jecel. Xaqiiqda muuqata waayo. Dadka maanta uu silcinayo waa dad dadkii ugu xiga waayo. Shalay durbaanay u tumayeen, way soo dhaweynayeen, dal xoreeye, birmada Xasan Sheekh. Waxaad ka saarteen birmada Xasan Sheekh, dal xoreeye. Maantana dhiiggiina yaa qubanaya. Ma idinku diganayo, waa magaaladeydii, waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan ku barbaaray, waa magaaladan ka soo jeeday. Muqdisho silic ma ogoli. Waa uu hadli doonaa intaan noolahay, kamana yeelayo qof kasta oo Soomaali ah oo dhib u geysanaya dadka caasimadda. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan, hubsiino hal baa la siistaa. Xasan uma qalmo bermada inaad ku tilmaamtaan. Haddaad been moodaanna, silica maanta dadka Muqdisho uu ku hayo ayaa markhaati madoonto ah inuusan u qalmin adeegsiga magaca birmade. War naxariisi ma jirto, war isma dhaamaan. Maanta waxa u cad kaliya familkiisa intuu lacaguu sii karo. Gabadhayda jaamacaday ka baxday, wiilkayga injineer waaye, ee kan kale kombyuutarkii u bartay, hooyada Soomaaliyeed gurigan dhisanayo, maxaa ka galay? Ma baxishoonayo, xataa isma dhahayo dadkan waa dadkii lagugu dhaariyay, Ilaahay ka baq. Warda uma dhino. Waxaa la yaaba Soomaaliyey, waxaa lagu yidhaahdaa waa doctor, jaamacadu ka baxay oo aqoon-yahan. Qof noocan u dhaqmaya aqoon-yahan maaha. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si kooban maanta wuxuu bannaanka u keenay sirtii qarsoonayd, silaca shacabka Muqdisho lagu hayo. Xisbiga Himilo Qaran Ayuu hogaamiyaa xisbigaasna cirkaasoo maraya. Mudane Shariif Sheekh Axmed, ummadda u sheeg xaaladda caasimadda ka taagan.
Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xogaa lahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa u sii dheer niyad dilka iyo bahdilka u sii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaan idiin sheega waxaa ka mid ah, intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka kaliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraan ah oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo la soo saaro ujeeddadooda waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la'aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatara.
Uu sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo in kaloo ka badan ayaa dhibaato ahaan dadka caasimadda haysata. Xasan wuxuu ka dhigtay shacabka dhiigooda kambani uu asaga leeyahay uu ku waraabinaya dhiigga shacabka ka dhow kaydan ka dhiganaya lacagtan anay anfacaysaa, akoonka gabadhayda iigu rid, akoonka wiilkayga ku shub. Lacagihii hantidii qaranka, dhulkii danta guud, canshuurtii shacabka maanta waxay mareen. Anigu waan idiin sheegay, laakiin madaxweyne Shariifna waa u sheegay. Intaan idiin sheegay ayuu madaxweyne Shariif carabkiisa maanta aad ka dheehanaysa. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dhismaha dukaankaad ku ganacsanayso ayaa lagaa rabaa inuusan dembi lahayn. Weligay isma lahayn derbiya dembile, dhagax xataa waa la canshuura. Warqadda aqoon waa baxaysaa, CID da tegay, waxaad soo cadaynaysaa derbiga aad ku ganacsato ama jiingadda inaysan dembi lahayn. Waxaa lagaa qaadaa lacag u dhiganta ama dollar ahaan ah $80. Warqadda $80 lagu soo siinaa. Waxaa lagu leeyahay, lagu soo noqonaya, waxaa lagu leeyahay guriga derbigiisa inuusan dembi lahayn waan aragnay, laakiin dhismaha aad ku ganacsanayso saqafka kore ayaa dembi lahaa karaa. Hadda waa saqafka, waa saqafkaas, saqafkaasi kore haddana waxaad bixinaysa $80 oo waddada laga soo galo iyo tabeelaha inuusan dembi lahayn. Weligay waa ii dhiman tahay qof bini aadana dembile inuu yahay inuusan ahayn la baaraaye, boorka iyo derbiga iyo albaabka inaysan dembi lahayn waxaad ku qasban tahay inaad soo caddayso. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Reer Muqdisho, horta waxaa idin haysta nafsigii aad madaxweyne Farmaajo ka gasheen. Farmaajo Mareexaan waaye, madaxtooyada kasoo bax, kasoo bixiya. Maxaan ka faa'iidna? Ara dembiga aan galna badana, dembiga aan galna badana. Intaas oo dhibaato ahi, intaas oo rafaada waxaa loo marayay maxay ahayd? In madaxweyne Xasan Sheekh uu yimaado halaga xaabiye xaaladda maanta dalku marayo waad ujeedaan. Reer Muqdisho, fursadaad haysataan maantana dadkii waad barateen. Mar kale yaan laydinku kicinin Hawiyaan nahay iyo Hawiyow kaca iyo sheeka baraleydii. Hadda kadib ha aqbalinina. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka baraha bulshada ka hadli jiray ee run u malay jiray hawiyenimada Muqdisho iyo durbaanka la tumayo. Waxaa Ilaahay mahadii ah anigoonan cidna qasbin, cidna aynan tale ii soo jeedin, inaan maskaxdeydii dib ugu laabtay, kadibna aan ogaaday Damul Jadiid inay yihiin qowlaysato beenaalayaal ah oo aan ummadana ka nahayn. Markaas go'aan aan qaatay afkayga inaan kula dagaalamo. Waa wadaa, waana wadi doonaa insha Allah. Marka ogaada shacabka Muqdisho, mar kastaba dhibaatada ina haysata inaan garab istaago waajib ay ugu tahay. Waxay kusoo kordhaa xaaladaha Muqdisho waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan.